Raxiim. Waxaan salaamaya horta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo aanu dee Hargeysa ka soo wada kalana saaka, iyo marti sharafta kale, wasiiradiisa ama wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Waxaan arkayaa dee wasiir Beylaba cidmay sheegine, maxaa wasiir Beyle looga reebay howlaha? Ila isma waa nin reer Somaliland. Waxaan arkayaa maanta o dhan inteena kale waa la sheegay, laakiin dee wasiir Beyle cid sheegta ma arag, laakiin waa nin halgamaabaan u arkaa anugu oo isagoo xaggaa jooga haddana howlo badan ka qaban jiray oo aan markhaati uga kacayo xajkii ugu dambeeyaan wada joognay, muxuu ahaa, aan wada joognay xajka. Run ahaantii horta waa maalin farxadeed oo aynu arkayno dhalinyaro soo halgantay oo halgan fiican soo gashay oo muddo badan sugaysay inay hantiyaan maanta aqoon ay u tagaan ama aqoon ay qabsadaan oo ummaddana wax ugu baraan, ummaddana wax ugu qabtaan, iyagoo naftooda wax ku qabsadaa maanta soo gaadhay, iyadoo tacab weyn uu ka soo galay waalidoontoodii iyo iyaguba ay muddo badan soo halgamayeen. Runaantii markaan dib u yara xasuusto waayahan soo marnay annagu waan muxuu ahaa qiiroodaa, waayo nolosha annagu aan soo marnay dee nolol aad u adag bay ahayd. Halkaasaanu ka tegi jirnay, Xamar baanu tegi jirnay annagoon garanaynin, halkaa dad badan ku haysanin ayaa waxaa la noodhan ayaa dee aan wax afka ku baranayna waxa af Talyaani. Deetana waxay noqon jirtay wax nagu adkaada oo cid wax noo qabatay, cid wax noo samaysa aanay jirin. Dabeetana waxay noqon jirtay kuwii naga horreeyey ee ahaa reer waqooyigii naga horreeyey baan u tegi jirnay oon odhan jirnay, "Waar maxagee maxaanu samaynaa?" Markaan qiyaaso dee Cabdiraxmaan Jaamac Xadi wuxuu ahaa wixii iga horreeyey 2 sannadood buu iga horreeyey. Wuxuu ahaa qoladaanu la tagnay ee afkii aananu garanayn, dabeetana aan hoos fadhiisan jirnay, buugga inta noo soo qaadaan noo micnayn jiray buu ka mid ahaa, oo dee si aan bal aan ula qabsanno. Marka waxaad arkaysaa dee noloshaanu soo marnay, nolosha maanta ku jiraan qoladani dee nolol isku mida ma aha. Hase yeeshee waxaan ku boorinayaa inay waxbarashada ay barteen ay dee ku camal falaan oo sidii ay ahayd ay ugu camal falaan. Ta labaad waxaan ku boorinayaa iyadana qodobka labaad oo ah waxbarashadoodii inaanay intaa ku eekeen oo aanay maanta is odhaninu wax waa barateen, wax dambe idiin hadheen ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta indhuhun baan idiin jeexnay, maanta indhuhun baan idiin furnay, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa inaa aqoonta sii kordhisataan, waayo waxaynu doonayaa inaynu gaadhno goob ah waqti aynu dadkeenna aan qofna inooga bixin ama dabad aanu inooga qabanin ee aynu helno wax alla wixii takhasus loo baahnaa oo dhan, nooc kasta ha noqdee, inaynu helno oo ay noqoto meel laynagu soo hirto oo aynu muxuu ahaa ummaddeenu aan midnaba maanta aanaynu uga nixin wadnuu xanuunsanaya, madax baa xanuunaya, neerfaa haya, kansar baa ku dhacay, wax kelima u baahan yahay loo bedelo, waxaas oo dhan aanay noqonin wax dee aynu dabadun usii raadine, ay noqonno wax inagu waddankeena gudaheeda aynu ku helno. Run ahaantii qoladeedii waaweyneed ee idinka horreysay waa taa tacabkayaga aanu samaynay ee ay noqotay iyadoo ay dee dowladdu ay dowlad iska taagi daran tahay, haddana inaynu aasaasno goobo caafimaad oo kabaya ama qabanaya waxyaalo badan oo dee loo baahnaa qabanaya. Tii kumaanu joogin haddane caafimaadkii annagoo ku jirno oo dadkii daweynna, haddana waxaanu samaynay inaanu soo saarno kaadir hanan kara ama qaban kara shaqadii aan u baahnayn ama shaqadii caafimaad ee loo baahnaa. Taasaanu doonayno iyaduna inay noqoto kaalinta labaad aanu buuxinayno. Oo waad arkaysaa imika dee gaashaanbuur aanu samayno ama wax kastaanu samaynay, waxaan isku dayaynaa inaanu jaamacado samayno si markaa aan u helno kaadir cusub oo hawshii la wareega ama qabta, iyadoo aanu doonayno in aqoontii iyo cilmigii la dhaxlo oo la qabsado. Kuma joogayna taasi, waxaanu doonaynaa laftigeeda taa ogtihiin inaanu samayno cisbitaallo waaweyn oo qaban kara wax kastoo loo baahnaa. Intii kuma joogina haddana waxaanu doonaynaa oo hamigaygu yahay in la helo meelaha wadnaha lagu qolo, meelaha keliyaha lagu bedelo, meelaha wax alla wixii loo kansarka lagu daweyn karo, si markaa ay noqoto qof kasta oo maanta reer Somaliland inuu noqdo helo caafimaad buuxa oo taama. Marka taas iyadu waxa weeye waa boorinta ama waxa hamiga nagu jiro weeye oo aanan doonayn maalinaba inaanu ka hakanno, waayo waad arkaysaanoo dee ragga iyagaa tacabka weyne soo galay, haddana waxaanu ku dhex jirnaa inaan sii boorino dhallinyaradii cusbeyd oo aanu waxna barno, aqoontii siino, iskilkiina aanu samayno.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.